Soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Maanta waxaynu ka hadlaynaa toddobada nin ee aad arkaysaan ee maxbuus u ahaa Jamhuuriyadda Somaliland, laga soo qabtay bariga gobolka Sool, oo maanta xorriyaddoodii u soo celisay xukuumadda Somaliland. Somaliland maxay ku beddelatay? Iyo muwaadinkan Somalilandeysarka ah ee u jawaabay dadka wax magaratada ah ee baraha bulshada qaaqda ka haya, asagoo ahaa muwaadin Somalilandeysara. Videogan sii qaybiya, like-tana saara. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Haddaba toddobada nin maanta waxaa laga tallaabiyey xuduudda aynu la leenahay dalka Etoobiya, walaalaha aynu nahay ee Wajaale. Toddobada nin, saad la socotaan, waxaa laga soo qabtay bariga gobolka Sool. Sida la ajligeed guddida dhexdhexaadinta ee labada dhinac ayay maanta xukuumadda Somaliland ay ku wareejisay. Somaliland maxay ku beddelatay haddaba? Waa su-aasha bulshada ay isweydiinayeen. Toddobadaa maanta xukuumadday sii daysay, toddoba la mid ah ayaa Somalilandna lagu soo wareejiyey, waana mid aynu soo dhoweynayno. Waxaynu leenahay guddida arrinka ka soo shaqaysay dee waa mid aynu soo dhoweynayno sida wanaagsan ee qayimka leh ee arrinkaa ee u galeen, ayagana lagu wareejiyey, ayagana Somaliland ay kusoo wareejiyeen. Haddaba waxaa calaamata su'aal ah aynu xukuumadda Somaliland weydiinaynaa: annaga saraakiil baa inaga xiran uu ka mid yahay Faysal Cabdi Bootaan iyo Garka Yogolle iyo qaar kale oo badan oo magacyadooda halkan kusoo koobi karayn. Xukuumadda waxaynu kaga fadhinaa, maadaama dalkan iyo dadka iyada mas-uul ay ka tahay, raggeenii waaweynaa ee saraakiisheenii sarsare ahaa xaaladooda halka ay ku dambaysay. Toddoba la wareejiyo iyo toddoba kaloo lasoo wareejiyo ama lasweydaarsado waynu arkaynaa, laakiinse waxaynu rabnaa saraakiisheena sarsare inay xukuumadda war cad ay ka soo saarto, bulshadana ay la wadaagto. Waayo ciidanka gebigood waa ciidanka yaga, laakiinse haddana darajo ayay kala leeyihiin, maqaam ayay kala leeyihiin. Saraakiisha sarsare ee qaranka Somaliland difaacayay, ayadoo cadow ku soo duulay, aynu ognahay sida gacanta loogu dhigay. Haddaa u fiirsada hadalkayga, in xukuumadda ilaa iminka juuq iyo jaaq ayna ka oran, waan ku cambaareynaynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo garwadayka uu ka yahay Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro. Macnuhuna kama dhigna mar haddiiba xukuumadda xaqiiqda loo sheegayo in nacayb loo qabo, waayo waxay sheegtay wanaagahna waynu sheegaynaa, waxay magaranaysaa shacabka ee magaranaysaa ay ka qaribtana waynu sheegaynaa. Waxaynu kaga fadhinaa xukuumadda saraakiishaa sarsare oo uga horeeya Faysal Cabdi Bootaan iyo Garka Yogolle xaaladooda caafimaad inay la wadaagto, iyo halka waqti xaadirkan ay ku sugan yihiin iyo arrinkooda halka uu marayo, maadaama guddi dhexdhexaadin ah labada dhinac loo xil saaray. Inkastoo aynu ognahay bariga gobolka Sool inay ka mid tahay Somaliland, halka ay ku xiran yihiinna inay ka mid tahay magaalo Somaliland inay tahayna waynu ognahay oo Somaliland ka tirsan. Waxaan kale meelaha la wadwado, no, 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 waxaas iska ilaawa magacyadan kale lagu sheego, laakiin dalku waa Somaliland, waana bariga Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan bariga gobolka Sool. Marka xukuumadda waxaynu rabnaa saraakiisha sarsare in ay shacabka ka qanciso, inay shacabka la wadaagto waxay ku sugan yihiin iyo xaaladooda caafimaad. Daaseed muhiimaddu waaba taaba. Xukuumadda wanaagay samaysan waynu sheegaynaa, dhaliisha ee leedahayna waynu sheegaynaa. Qaar kalaa la sii daayay waynu ognahay, waxa laga dejiyey Garowe. Maanta xuduudda Wajaale ee lula leenahay dalka Etoobiya, walaalaha aynu nahana, toddobaynu sii daynay, toddobana waan la soo wareegnay. Guddida waxaynu leenahay waad ku mahadsantihiin, laakiinse waxaynu u baahan nahay saraakiisha sarsare annagu, mujaahidiinta dalkan difaacayay, Faysal Cabdi Bootaan iyo Garka Yogolle iyo inta kale la halmaasha, ayaynu u baahan nahay annagu xaaladooda waxay ku sugan yihiin, inay xukuumadda warbixin naga siiso, geeri iyo nolol iyo weliba badqadkooda caafimaad. Taas waxaynu kaga fadhinaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Taa marka halkaasaan kaga tago, bal horta muwaadinkan Somalilandeysarka ah.
Kana soo jeeda gobolka Awdal ee Somaliland. Muxuu yidhi haddaba? Aynu ku socono.
Baanu nahay Somaliland daris baanu nahay. Somaliland darisku diintoodu waa Islaam, laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Dee Yuhuudduna diin bay leedahay. Cira kama hadlaya xidhiir diimeed iyo diimaha. Waxa weeyaan in laga hadlo doodaas ma taalo. Waa waxbarasho iyo dhaqaale iyo iskaashi military. Ma jiro cid Somaliland u dhalatay oo dee iminka yuhuudnimo qaadanaysa. Cid yuhuuda oo diinteena soo galaysaana ma jirto. Diinta yuhuuddana lamaba galo. Xidhiidh dowladeed baynu isdhaafsanay innaga iyo dalka ladhaa Israa'iil. Dhalinyarta waxaan leeyahay, waa inaynu ka fikirno maxaa fursad ku jira aqoonsigan oynu ka faa'iidaysanaa, maxaa waxbarashaa, maxaa tababara, maxaynu helnaa.
Waayahay, haddaba muwaadinkan waa muwaadin Somalilandeser ah, kana soo jeeda gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorama. Qofka muwaadinka ah waxaa lagu gartaa in dalkiisa siyaasad ahaan heerka uu gaaray inuu taageero. Marka waxaynu leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa run, annaga Caraba wax alla waxay noo tahay ma jirto. Annaga Carab diinta muslimkaa inaga dhaxaysa kelimadu laa ilaha illa Allah, Maxamed rasuulullah, bes. Siyaasad nagama dhaxayso, waayo dalkan qof kastoo waaye arag ah ee indheer garad ah ee Somalilandeser ah wuxuu og yahay dalkan inayna Carab waxba u tarin, lugooye mooyaane, lugooye mooyaane inaysa Carab waxba inoo tarin. Sidaa darteed dowladda Israa'iil ciddi ka caroonaysa ayadaa u taallaa. Annaga dad Somalilandeser baynu nahay, annaga waxaynu nahay dad muslim baynu nahay, annaga waxaynu nahay dad qayimkooda u taagan iyo dalkooda. Meel kastana oo qaranka Somaliland dani ugu jirto inuu madaxweynuhu uu magaranaysaa gacanta uu la galo waa mid uu ku qasban yahay, waana wixii loo doortay. Marka waxaan leeyahay muwaadinka Somalilandeserka ay ka soo jeeda degmada Boorama iyo gobolka Awdal, waxaa tahay muwaadin dhalada, xaqiiqdiina waad ka hadashay, waana ku taageersannahay, waayo qofka muwaadinka ah waa inuu dadkiisa iyo dalkiisaba u danqadaa. Marka waxaan leenahay gobonnimadu waa caynkaas, gobonnimadu waa caynkaas weeyaan. Haddaba dadka odhanaya Carab, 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 waar Carab soomaa tii halkaana haysa annaga? Carab soo maaha annaga tii xoolaha iyaga diidaysay lahayd lama gey karo Sacuudiga, lama gey karo Yamanta, Cumaan lama gey karo, lama gey karo Kuwait? Soo maahayn Carabta? War 35 sano ayaynu aqoonsi raadinayna annagu. Carabo maxayna siisay? Ma aqoonsi baynu ka helnay? War Carabi dadka waxay ku caawisaa qaarkood ee muslimiinta ah, haddaa u fiirsada, dhaqaalo iyo wax kastay ku caawisaa. Annaga cerbad duleelkeeda dul noomuu gelin. Marka dadka odhanaya Carab iyo dad waxaynu nahay muslim iyo annaga uma danaynayna Carab. Haddana 35 sano xorriyad baynu ku nooleen. Qof kastoo Somalilandeser anugu garanaya eegataa nolosha ay ku nool yihiin dadka Somaliland way ku qanacsanaayeen. Maanta xorriyad helnana wuu kaba sii daranba. Marka waxaan leeyahay muwaadinka Somalilandeserka ee reer Awdal, waxaynu leenahay reer Awdal ee xariirta ah ee Somalilandeserka ah ee dalkooda iyo dowladnimadooda jecel iyo dalka iyo magaranaysa shacabkoodaba jecel, waa qofka noocaasa weeyaan. Way jiraan qaar xanuunsanaya, kama hadlayo kuwa xanuunsanaya anugu. Qofka xanuunsanaya isagun baa god la galaya. Marka waxaan leeyahay khiyaarta meel kasta ay joogtaan, videogan sii qaybiya. Sidaa iyo nabadgeliyo.